Raxmaan raxiim. Salaamo yeeshirku dhammaan. Halkan waxaa isugu yimi degaankii reer Tukaraqeed. Degaanka reer Tukaraqeedna wuxuu ka hadlayaa danihii degaanka reer Tukaraqeedna wuxuu ka hadlayaa danihiisa. Waxaa u shaqayn jirta WFP, waxaana wakiil uga ahayd Xaawo. Kaadharka iyagu waxay ahaayeen Ugbaad. Ama 8 bilood wax kaadhadha hadda ma aanaan qaadanin oo waxba nooguma soo dhicin. Intii ka horraysayna iyadaa noo shaqayn jirtay. Waa la og yahay oo magac bay la baxday oo Barqamaal bay la baxday. Barqamaal dadka oo dhan wax gaadha kaadharhkaasaa jirtay Ugbaad oo Xaawa sito hay'adda WFP dadka wakiilka ugaga ahayd. Qof kastaaba ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, qof kasta oo baahiyaysan kaadharka ayay qaadan jireen. Kaadharkaasi way naga go'een. Waxaannu arkayna oo meelaha noogu yidhaahdaa 200-200oo hadhuudha oo annagu hadda meel laga keenay aanan garanayn. Dadku wuxuu leeyahay ciyaal yaryar oo caydiya, wuxuu leeyahay sirqo ma cuni karaan, waa la nacay. Hadda waxaan arkaya duleedada isagoo ku qubtay oo aan cidino ka qaadanin. Waxayna anfacayaanin ma jiraanin. Wax hadda haayaday kuwii keentay baadan diidi karin oo odhan karin, sameecadda dalka iyo dadkaadana ku xumayn karaynine. Waxa annaga na anfaco iyo wuxuuna taro midna ma jiraanin. Waxaannu doonaynaa in naloo soo daayaa kaadharhkii Ugbaad iyo haayaddii noo shaqayn jirtay oo ka shaqayn jirtay degaanka Tukaraqeed oo ay ka ahayd Xaawo wakiilka. Waxaannu doonaynaa, anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degaanka Tukaraqeed, waxaan rabnaa in naloo soo daayaa kaadharhkii WFP oo ay Xaawo dadka siin jirtay. Waxaannu aad iyo aad mushtaki uga nahay hadhuurkan la keenayo oo wax allaale annaga wuxuuna anfacaa jirin, oo gaadiidka iyo baabuurta la soo saara baa ku khasaara ah. Dadka la keenana haayadaa wada, annagu meelay ka soo kaxeeyeen ma garanayno. Waxay isugu kaaya sheegaan WFP baanu nahay bay yidhahdaan. Dadku wuxuu kale leeyahay degaan degaan iyo xiji xiji iyo dadaqoon iyo baahisi yaqaan iyo dadka iyo ceelasha iyo baahida dadka u kontaroolan. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin xog hayn. Wax xoga dadka hadhuudhada sidaa ay naga hayaan ma jiraanin. Xogta iyada waxaa haysay Xaawo, iyadaa dadka haysay baahidiisa, qofka kaadh kala, qofka dhiman, iyadaa ka warraysay. Qof kastaba halkiisa ayay ku raaligelin jirtay, ku siin jirtay kaadhkiisa oo halkaa ugu waxayn jirtay. Waxaannu markaa aad iyo aad hay'adda ugu sheegaynaa in naloo soo daayaa kaadharhkayagii ahaa Ugbaad WFP, Xaawo looga ahayd wakiilka, anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Tukaraqeed iyo degaanka intaas.
Waxa la keenana waxaanu fahamna ama naqaano maaha. Waxaanu u baahannahayna waxa weeye jooga iyagii hore ee u shaqayn jiray degmada ee WFP ee Ugbaad soo qaadi jirtay, Xaawana qaybin jirtay. Kaa mid aan ahayn oo dadka qanciya ama gaadhaa ma jirin. Danyartii iyo wixii ay waxbarteen iyada u dayacan yihiin. Waxaan hadda ka jira magaalada waxa la sheegay waxaan anagu fahanna maaha. Wax dadka gaadhayo wax lagu wada qanciyana ma aha, wax loo baahan yahay maaha. Waxaan u baahannahay keliya waxaa weeyaan Ugbaad, Xaawo, WFP.
Waxaanu nahay deegaanka heer Tukaraqeed. Halkan waxaa nooga shaqayn jiray NGO ay wado Xaawo, waxaa leeyahay Ugbaad, WFP buu ahaa. Dadku waa macaabileen. Hooyooyinkaa aad arkaysaan waxa weeye waxay la macaabileen NGO-ga. Waxaa naloo keenay waxaanaa garanay oo la yaaho saldaa la yahaa. Lacag baybana weydiiyeen, annagii bayna yahay 20 20 dollar keena, haddii kale hadhuurkii maxaa laydin siin maayo. Ma garanayno meel laga keenay iyo meel uu socdo. Ma baayac mushtar baa, ma haayad baa, kala saari weyne. Hadhuudhna waa wadaan, hadhuudhna waa wadnaa bayna yaheen, 20 20 dollarna keena. Iyagu waxay ku sheegaan iyagaa sheegi. Annagu waxa baanu isnay waa laydiga iibinayaa. Saldana waa ku magacaabeen, waxbaanu hagaajinaynaa bay leeyihiin. Annagu Xaawo wax noo dhaama ma jiro, waana loo naafta. Ugbaad, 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 Ugbaad wax noo dhaama ma hayno, waana loo naaftay. Muddana haddeer waa naga maqan yahay. Waxaanu doonaynaa.
Waanu u sheegaynaa maamulkii uu la shaqaynayey in naloo soo daayo, in naloo soo daayo Ugbaad, deegaankii Tukaraqeed in naloo soo daayo Ugbaad oo uu sidiisi loogu shaqeeyo. Dadkana isagaa la shaqeeyey, dadkii isagu la macaabilay, isaguu garanaya, lacagna ma weydiin jirin, waxbana ma weydiin jirin. Siduu abaarihii dhacay ee la odhan jiray soo dhacdayo si wacan buu noola soo kifaaxay. Waxa weeye isagaa noo imaan jiray, isagaa dadka wax u qaybin jiray. Waa NGO-ga ay wadatay Xaawo ee Ugbaad.
Waxaa weeye halkan dan baa loo wadayay oo laga hadlayaa. Waxaa weeye haayadii dadku ku urursanaa oo laga qaadan jiray deegaanka Tukaraqeed way naga go'day. Cabasho aada baanu tirsanaynaa. Waa lagu kala dalway, waa lagu kala macaluulay. Waxaa weeye hanaloo soo daayo Ugbaad, hay-adda Ugbaad hanaloo soo daayo. Kamaanu caban, waanu u baahannahay, waanu u gogol dhigaynaa. Hay-adda Ugbaad hanaloo soo daayo. Waa mahadsantahay hay-addu, gabadhu waa mahadsantahay noo keeni jirtay, deegaanka naloo keeni jiray. Waa kamaanu caban annagu, cabashana kamaanu gudbin.
Waxaanu nahay dadweynaha ku nool deegaanka Tukaraqeed. Waxaa u shaqayn jirtay NGO la yidhaahdo Ugbaad. Ugbaad iyo dadka ku nool meeshan ma soo kala caban, waxoodana waa gaadhsiin jirtay. Waxaannu WFP u diraynaa baaq ah Sarda oo meeshay ka shaqayn jirtay hadhuubka ku bixin jirtay, hadhuub qubtay oo gebigiisuba xaabxaabkiiyo intay.
Waxaannu ka hadlaynaa dhibaatada meesha taalla. Dadka kan barakac buu ahaa, dee abaara meesha ku soo ururiya. Kadibna waxaa gacan qabatay oo wax siin jirtay hay-addii loo odhan jiray WFP. NGO-gii ay wadatay Xaawo baa waxna siin jiray. Haddaanu reer Tukaraqeed, Ugbaad baa waxna siin jirtay. Ugbaad 8 bilood ma hayno. Marka iyadoo xaaladdu iska xun tahay, jilaala lagu jiro, dadkiina sidii u degan yahay, waxna aan lahayn, baa hadda waxa la yidhi waxa la keenay wax yaroo farakutirisoo 200 ah. Cid la qoray anigu ilaa haddeer garan maayo, cid ay gaadhaan aanu garan maayo. Dad sheegay in lacag laga qaatayna waa la sheegayey. Anigu waa tiba waa hungureeyada, waxa la war kula hadli maynaa, naga tag. Dadkii loogu talagalayna waan ka mid ahay aniga iyo dadka kale ee dee ila midka ah, dad gaara oo anigu wax dee wax ka dhexeeya garmaaya baa loo qoray. Waxaa la yidhi waxa la sidaana waa hadhuur haddaba la keenay, lamana sawirin, farana lagama qaadin. Ujeeddadaan anu ma garan. Magacana magaceedana waxaa lagu sheegayay Sirga. Haddana waxaanu rabnaa hay-addii hore ee dadka wax siin jirtay ee Ugbaad in naloo soo celiyo, kaararkii naloo furo baa loo baahday, oo wixii ayna siin jirtay nala siiyo, isbeesaday naga bixin jirtay oo biil baynu nahay, moogtahay. Hadhuur aan meel la geeyo la garanay oo xitaa adhigu cunay oo isla qubayo, dee annaga wax dana noogu jirtaa ma jirto. Haa, wax dana oo noogu jirtaa ma jirto. Dadki ilaa iyo berigaas kaararkaas sidaa ugahay waa qataya. Cabashadaana waxaan u gudbinaynaa WFP. Tan haddaan sheegayna ee dadka soo dhex gashay aan la garanayn waxay tahay ee dadka lacagta ka qaadaysana in nalala hubiyo, nala ka qabta baanu rabnaa.
Soo ururisay halka noogu keentay. Waxay tidhi 200 ee kiish magaaladaasaa qaybsanayso. Markii dadkii uu kuba filaan waayeen, waxay tidhi lacag baa lagu ninkii lacag la baxaa la qoraya, oo lacagtanu iyo hadhuurkaba waxa badan lacagtaa tiri bixiya 20-kaa, dib baad kaadhka u maalaysaan. WFP hadday cidday rabto wax u dhiibaysa musuqmaasaqaana ha u dhiibto, haddii kalena waxaannu ka ergeynaynaa ninka noocaasee musuqmaasaqaa la yimi inay habartii dadka Ugbaad NGO-gi u shaqayn jiray ee soo gaadhsiin jiray wixiis in naloo ku soo dhiibo.
Haddaanu nahay beesha Tukaraqeed, waxaa noo Ugbaad baa waxaa noo keeni jirtay. Ugbaad si ay noo guurtay wax dambe ma arag. Hadhuur baa la keenaa, meel laga keen war maayo. Haddeer waxbaa magaalada ku jira, waxa ku jira waa hadhuur baa 200 meel allaa meel ka ma jiro. La diiday, waa la diiday, ma rabno. Waxa weeye annaga sidii Ugbaad noogu shaqayn jirtay, Ugbaad noogu shaqayn jirtay baanu u sugana, nagana maqan tahay.
Bismillah wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta gobolka Sool, reer Tukaraqeed, degmada Tukaraq. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo ajiibnay ay noo yeedheen codsigii bulshada qayb ka mid ay noogu yeedheen oo ahaa inaan u kuulgarno xaaladda deegaanka ee arrimaha NGO-yada iyo hay-adaha ka howlgala deegaanka. Anagoo ka socda wasaaradda qorshaynta dowladda Puntland una ah wakiilkii u qaabilsanaa gobolka, waxaan halkan ka caddaynayaa in muxuu ahaayey ay dadkani ay aan u tixgelin doonno una qaadi doonno cabashadooda iyo baahidooda ay soo gudbisteen, taas oo aan markaas wax uga qabanayno, aan ugu beddelayno waxqabad. Waxaan kaloo aanan halkan ka caddaynayaa in NGO-ga Ugbaad Women Association ee WFP uu ahaa NGO-gii wasaaradda qorshayntu ku ogey degmada Tukaraq, Boocame, meesha la yidhaahdo Xudun, degmada Xudun iyo soonaha hoos yimaada ilaa degmada Tukaraq inta hoos yimaada ilaa Gambare ilaa eriyadaas in muxuu ahaaye ay siin jirtay Ugbaad. Sidaa daraaddeed bulshadii halkan waxay ka caddaysay inay u baahan yihiin ayna rabaan in shaqadii dib loogu soo celiyo, NGO-gaasna uu bartiisii kasii shaqeeyo. Waxaan kaloo halkan aan uga dirayaa siday dadka bulshadu ay ka cabteen NGO-ga cusub ee soo galay deegaanka oo aanu ku ogeyn annagu, fajacna nagu noqotay markaan maqalnay degmooyinka Taleex iyo tuulooyinka hoostaga iyo Dharkeengeeyo iyo eriyada aanu ku ogeyn, maadaama gobolkii iyo shuruucdiisii iyo diiwaangelintii ururada aanu hayno. Waxa aanu leenahay si bulshadu ay uga dheeraato khilaaf xagga mashaariicda iyo horumarka soo kala dhex gala, waxaanu leenahay NGO walba meeshii lagu ogaa ha ku ekaado, maxaa yeelay isagaa u faa'iido badan. Haddii NGO kale usoo xadgudbo, khalkhal baa imanaya, bulshadiina waxaa laga yaabaa inay wax weydo. Marka annagu waxaan rabnaa bulshadu si nabadgelya, badhaadha ah, barwaaqo ah inay waxay lahaayeen xuquuqdoodii ay ku helaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa bulshada reer Tukaraqeed sida sharafta leh, milgaha leh ay ugu gudbiyeen cabashadoodii. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan wax ka qabanayno, inaan idiin gudbinayno bismillaahi albaari arrintiina. Waa mahadsantihi.